Xarunta dhexe ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco waxaa lagu qabtay carwada bandhiga kuliyadaha kala duwan ee ay bixisa jaamacadda weyn ee Burco, taasoo ay sanad walba jaamacaddu u qabato ardayda sana dugsiyeedkaasi dhammaysa dugsiyada sare. Madashan oo si weyn looga soo shaqeeyey hanaankeeda dhicitaan ayay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda weyn ee magaalada Burco ay ardayda ugu soo bandhigayeen qalabka casriga ah ee loo adeegsado waxbarista bulshada. Ugu horeyn waxaa carwada daafuray gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco, Professor Mustafa Maxamed Sheekh Axmed. Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hormuudada kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda weyn ee Burco, iyagoona faahfaahiyey waxyaabaha ay u hayaan ardayda sana dugsiyeedkani dhammaysay dugsiyada sare ee Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda Burco, waxaan halkan ku shaacinaynaa maalinta furitaanka munaasibadda soo dhoweynta ardayda ka soo baxday dugsiyada sare. Marka hore ardayda waan u hambalyaynayaa ka soo gudubtay muddadii dheereed ay wax soo baranayeen iyo natiijooyinkii fiicnaa ay ka keeneen imtixaanaadka shahaadiga ahaa. Maanta waxay taagan yihiin marxaladdii labaad ee waxbarashada sare. Jaamacadda Burco waxay maanta ku soo dhoweynaysaa ardayda ka soo baxday dugsiyada sare munaasibaddan furitaanka cusub oo sannad walba ay jaamacadda Burco qabato xilligan oo kale, iyadoo lagu soo dhoweynayo ardayda ka soo baxday dugsiyada sare. Ardayda waxaan leenahay ku soo dhowaada jaamacaddii Burco oo runtii idinla diyaara waxbarasho taya leh iyo runtii deegaan ku habboon deegaanka waxbarasho. Dadda halkan ardayda uga furani waxa weeye sidii ay u dooran laayeen, uga warkeeni laayeen kuliyadaha kala duwan, iyagoo runtii si life u arkaya kuliyad waliba waxa hayso. Waxaan leenahay ku soo dhowaada jaamacadda, ku soo dhowaada kuliyadaha kala duwan.
Waxaanu leenahay ardayda dugsiyada sare ka baxay, kusoo dhowaada jaamacadda Burco, kusoo dhowaada jaamacadda qaranka. Again, waxaanu kusoo dhaweynaynaa ardayda kuliyadda ka baxday dugsiyada sare sanadkan kuliyadda beeraha iyo deegaanka. Kuliyadda beeraha iyo deegaanku waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo kala duwan: waaxda beeraha oo lagu barto wax soo saarka beeraha, dhaqaale culusna markaa laga dhaliyo; waaxda deegaanka oo lagu barto culumta deegaanka iyo isbeddelka cimilada, oo ah markaa cilmi dunidu imika ay u qalab qaadatay, dhaqaalo badan iyo mashaariic badanna lagu sameeyo. Mar saddexaad waxaanu iminka dah furannaa waax cusub oo la yidhaaho Hydrology and Water Resource Management, oo ah barashada horumarinta khayraadka biyaha. Waaxdana iyadana waa program cusub oo aanu sanadkan soo kordhinay oo jaamacadda Burco soo kordhisay, oo gaar ahaan gobollada bari oo dhan maaragtay u noqon doonta maaragtay kuliyad ballaadhan oo maaragtay wax weyn ka tari doonta, maadaama gobolka Burco uu yahay xaruntii biyaha. Insha Allahu tacaala programkana aad baan ugu soo dhaweynana ardayda cusub.
Ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare waxaan kusoo dhaweynaynaa kuliyadda xanaanada xoolaha. Gaar ahaan waxaan xusaynaa sanadkan laba qodob oo aad u muhiima. Qodobka koowaad, department cusub oo lasoo kordhiyey, departmentkaas oo ku saabsan wax soo saarka xoolaha. Waxa uu yeelan doonaa fursado aanay lahayn departmentyada kale. Fursaddaasi waxa weeyaan, fursadda koowaad waxa weeyaan departmentkani inuu yahay markii koowaad ee laga furo dalka, baahidiisuna ay taagan tahay. Marka ardayga qaata ee ka baxaa suuq bannaan ayuu ku qalin jabin doonaa oo arday markaa kula tartamaysa aynay jirin. Fursadda labaadaan tilmaami doonaa waxa weeyaan departmentkaasi waxa uu yeelan doonaa shiftiyo kala duwan oo qofka u fududaynaya ama u saamaxaya inuu shaqo tago waxna barto. Shiftiga koowaad waa gelinka hore, 8da subaxnimo bilaabmaya, 12kana uu dhammaanaya. Shiftiga labaad waa gelin dambe oo 4ta galabnimo bilaabmaya, 8da habeennimona wuu dhammaanaya. Waxaa jira shifti weekend ah oo Jimca iyo Khamiistoo qura ah, oo qofku gelin hore iyo gelin dambeba uu soo noqonayo, shanta cashee kalena uu shaqo tegayo. Marka fursadahaas ayuu yeelan doonaa. Sidoo kale waxaa jira opportunity-ga ama fursadda shaqe ee uu yeelanaya way ka duwanaan doontaa dhammaanba programmada kale ee dalka ka baxa, sababtoo ah waa markii koowaad ee si markaa baahsan Looga sii daayay Jaamacadda Burco programkan, waana markii koowaad ee programkan dowladdu ay ku wajahan tahay in ay wax weyn ka qabato. Markaa fursado aad iyo aad u fara badan oo shaqo ayuu yeelan doonaa. Waxaan ku soo dhaweynaa sanadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Mun Cabdulaahi Jaamac. Waxaan ahay deanka kuliyadda nutritionka amba public healthiga. Markaa cid kastoo danaynaysa ama xiiseynaysa departmentiga waan kusoo dhaweynaynaa. Ardayda sana dugsiyeedkan dhammaystina sidoo kale waan kusoo dhaweynaynaa. Kuliyaddu maaha cuntada un, wax badan ba ka baranayaan. Nafaqadii bay baranayaan, caafimaadka qayb ka mid ay baranayaan, hooyadii iyo dhallaankii bay caawinayaan. Marka cid kastoo danaynaysa waan kusoo dhaweynaynaa.
Khaasatan doonaya inay bartaan aqoonta dentistryda ama cilmigan loo yaqaano aftii ilkaha, dhakhtarnimadiisa, inay Jaamacadda Burco qaadanayso ardaydii cusbayd ee admissionkii jaamacadduna uu furan yahay, ardayduna ay imanayaan campusta weyn ee Jaamacadda Burco. Dentistryda waxay Jaamacadda Burco bilowday 2023 bay bilowday. Dhakhaatiir aqoon leh oo khibrad leh way soo saartay. Haddana waxa ay mar labaad iyo mar saddexaad baa diyaar u tahay inay soo saarta dhakhaatiir bulshadeeda u shaqaysa iyo bulshada reer Burcada, aqoon ahaan, dhakhaatiir tababaran, xirfad ahaan iyo tay ahaanba.
Waxaa ku soo dhowaataan Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka. Halka waxaa ku diyaar ah oo inoo soo bandhigaya oo warbixin dhammaystiran inaga siinaya, hadday tahay waxbarashada lagu hayo iyo hadday tahay aqoonta taalla iyo hadday tahay macallimiinta khibradda le dhigaysa iyo hadday tahay muddada ay waxbarashadu soconayso iyo wixii macluumaadee dheeraad ah ee ardayga sanadka ku soo biiraya Jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyaddii shareecada iyo qaanuunka, ayay warbixin ka siinayaan. Halkan waa kuliyaddii shareecada. Muddadeedu waa 4 sano. Waxbarashadeedu waxa weeyaan 56 course weeyaan. 70% qofku wuxuu baranayaa shareecada Islaamka, 30%-na qaanuunka ayuu baranayaa. Halkan iyagana waxaa diyaar ku ah kuliyaddii lawga, School of Law baa diyaar ku ah. Isna waa 4 sano, waa 42 course. 33 course waa major, sagaal coursena waa minor. Dhammaan bulshaweynta waxaan ku soo dhoweynaynaa kuliyadda shareecada iyo lawga. Lawgu wuxuu ku baxayaa Ingiliish, shareecaduna waxay ku baxaysaa luqaddii Carabida.
Waa maalin aan soo dhoweynayno dhammaan arday dugsiga sare ka baxday. Aan ku soo dhoweynay Jaamacaddii Burco. Gaar ahaan waxaan ku soo dhoweynaynaa ardayda Jaamacadda Burco, khaas ahaan ardayda danaynaysa inay bartaan culumta shaybaarka oo muddo 4 sanno ah. Waxaan dilaynaa soo dhowaada. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.
Kuliyadda engineering waxa ay ka kooban tahay ama ay ka kooban tahay afar waaxood waaweyn. Waaxda koobaad oo loo yaqaano civil engineering, waaxda labaad oo loo yaqaano agricultural engineering, iyo waaxda saddexaad oo loo yaqaano telecommunication engineering, iyo waaxda afraad oo loo yaqaano hydraulic and water resource engineering. Waxay ka kooban yihiin dhammaan waaxahaasi lababkooga dhammayska tiran leh, iyagoo ku qalabeysan qalab iskii ugu dambeeyey. Dhammaan ardayduna ay helayaan goobihii iyo lababkii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan. Sidoo kale dhammaan ardayda iyo dhallinyarta wax ku barata ama ardayda dhigataaba dhammaantood ay helayaan ama ay helaan lababkii loogu talagalay iyo goobihii loogu talagalay ee site-adka iyo shirkadihii dhismayaashu ka socdeen. Dhammaantii waxay ku soo dhaweynaa gacmo furan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2025-ka, waxa ay Jaamacadda Burco soo dhoweynaysaa ardaydii cusbayd ee ka baxday dugsiyada sare. Waxaanay jaamacaddu halkan ku soo bandhigaysaa ama ay ku soo bandhigaysaa kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso. Kuliyaddani waa kuliyaddii ICT-ga. Kuliyadda ICT-gu maanta halkan waxay ku soo bandhigaysaa specializationska kala duwan ee ay bixiso, oo ay ka mid yihiin multimedia, networking, hardware programming iyo web programming, si iyadoo soo dhoweynaysa ardayda cusub ee ka baxaysa dugsiyada sare.
Sahal Saalax Cabdiraxmaan, waxaan ahay deanka kuliyadda business administrationka. Sidaad boorkaba ka aragtaan, kuliyaddu magacaasay leedahay, waxayna ka kooban tahay laba waaxood: waaxda accountingka iyo waaxda managementka. Kuliyaddan sidaad halkan ka aragtaan ma yaalo qalab. Qalabkeedu waa saddex: waa qalin, buug iyo maskaxdaada. Marka labada waaxood waxaa lagu bartaa midna sida wax loo xisaabiyo, midna sida wax loo maamulo. Waxa ugu adag ee la maamulaa waxa weeyaan waa bini aadan. Waxa ugu adag ee la maamulaa waa maxay? Waa bini aadan. Marka halkan waxaa lagu baranayaa sidii aad bini aadan u maamuli lahayd iyo at the same time sidii aad u maamuli lahayd Waxyaalaha iyana businesska dhaqaajiya ee ay ka mid tahay lacagtu. Marka waa 4 sano, sanadkii waa laba semester, semesterku waa 4 bilood.
Marka halkan imika waxaanu insha Allah kusoo bandhigi doonaa kuliyaddii caafimaadka oo lagu baranay dhakhtarnimada iyo umulisanimada iyo nursingka. Marka waxaan leenahay ardayda danaynaysa inay kuliyadda kusoo biiraan, welcome, kusoo biiraa. Waxaa jira dad badan oo ka baxay kuliyadda oo dhakhaatiir ah oo xilal kala duwan ka haya dalka.
Gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa. Waxaan kusoo dhaweyneynaa jaamacaddii dowladda, waxaan kusoo dhaweyneynaa jaamacad aqoonteeda la tayeeyey, waxaan kusoo dhaweyneynaa kuliyadda oo ardayda caafimaadka, gaar ahaan ardayda nursingka iyo midwifeku ay helayaan, oo qaybtan nursingka iyo midwifeku ay helayaan waxqabadkii gacanta iyo kii theoryga ahaaba. Shay kastaba itusoo itaabsi, caafimaadku waa itusoo itaabsi. Ardaygu markuu theoryga dhigto, practicalkiina nooc walba uu helayo, hadday tahay kuwii qaar electronic ku shaqaynaya oo caruusadihii oo lagaga dhalinayo electronic, iyo hadday tahay kuwii manual lagaga dhalinayo. Hadhowna ardayga marka laga dhiso skillka laga dhiso, waxaa loo gudbinayaa nursing iyo midwife yahayba, cusbitaalka ayuu aadayaa. Dabeedna wuxuu soo arkayaa wax alaaliya wixii uu dhigtay oo gacanka qabad ah.